Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, asxaabay, barnaamijkeennii labaad. Waa barnaamijkeennii galabnimo. Maanta waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 2da bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna galabta idinkugu haynaa. Aargoosigii cuslaa ee Xuutiyiinta oo bilowday, afar goobood oo ka tirsan gudaha Israa'iil oo gubanaya.
أربع عمليات عسكرية بأربع طائرات مسيرة، استهدفت الأولى مبنى هيئة الأركان التابعة للعدو الإسرائيلي.
Haddaba tafaasiil ku saabsan shirka jaraa'id ee uu goordhow qabtay Yaxyaa Sariic iyo afar goobood oo gudaha Israa'iil ka tirsan oo dhagta laga saaray ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobada ku maqli doontaan ka mid ah 40,000 oo ciidanka Israa'iil ayaa la isugu geeyay hareeraha Gaza si ay weerar u qaadaan. Haddaba maxay tahay waxa hortaagan iyo cabsida waxa ay ka baqayaan 40,000 oo dabaabaad wata? Waxaan idiin hayaa tafaasiil iyana arrinkaa ku saabsan. Qaybaha dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa, Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacanna ha u boogadhayo, dhulgariir mar labaad ku dhuftay maantay dalka Afghanistan. Intaan ku jirno wixii kaloo warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa, wixii soo kordhay warar intii aynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta dalka Yeman oo sheegay inay weeraro isxiga xiga ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil. Waa aargoosigii cuslaa ee Xuutigu ay ku hanjabeen qaybo ka mida ayaa lagu sheegay warbixinta. Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba Xuutiyiinta waddanka Yemen war ay soo saareen waxay sheegeen inay weerareen goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa wuxuu sheegay: "Waxaynu weerarnay afar diyaaradood oo daroona ku weerarnay xarunta hogaaminta ciidanka ee abaanduulka ciidamada Israa'iil oo ku taala Talaabiib, eeraboorka Talaabiib ku yaala ee Ben Gurion, dekadda la yidhaahdo Asduud iyo goob shirkada oo korontada laga dhaliyo oo markaa iyaduna ku taala gudaha Israa'iil." Waxa uu sidoo kale sheegay in ay dagaalkan sii wadi doonaan, isagoo tafaasiil kale ka bixiyey weerarkii saacadihii lasoo dhaafay Badda Cas maraakiib Israa'iil ay leedahay ay ku weerareen.
وردا على جرائم الإبادة الجماعية وجرائم التجويع التي يقترفها العدو الصهيوني بحق إخواننا في قطاع غزة، نفذ سلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية أربع عمليات عسكرية بأربع طائرات مسيرة، استهدفت الأولى مبنى هيئة الأركان التابعة للعدو الإسرائيلي في منطقة يافا المحتلة، وذلك بطائرة مسيرة نوع صماد 4، فيما الثلاث الأخرى استهدفت محطة كهرباء الخضيرة ومطار اللد في يافا وميناء أسدود بفلسطين المحتلة، وقد أصابت أهدافها بنجاح بفضل الله. وفي إطار التأكيد على استمرار حظر حركة الملاحة البحرية للعدو الإسرائيلي في البحرين الأحمر والعربي، نفذ سلاح الجو المسير.
Waa tahay. Marka Yaxyaa Sariic wuxuu leeyahay shaqadii sidii aan u qabannay bifadlillaah ayay noogu dhammaatay, sidaan rabnay ayay ku dhacday. Afarta gooboodba nagtaa ka saarna yidhaahdeen, afar meelood oo muhiim ah. Waxaa ugu muhiimsan eeraboorka Ben Gurion, xarunta abaanduulka ciidanka Israa'iil ee ku taalla Talaabiib, dekadda Asduud, meel korontada laga dhaliyo. Dukum daakumaa ka dhignoo leey. Mara diyaaradahooda ma soo laabtaan, drones-ka way cabbaysan yihiin, way ku xaroodeenaa lagu leeyay. Haddaba marka tafaasiil badan weli lagama hayo dhanka Israa'iil, sheegashadan waa dhanka Xuutiga. Waxyaabaha dadka falanqaynayaan waxaa ka mid a maanta markay wax dhacaan Xuutigu gadaale ka soo hadli jireenaa lagu leeyahy. Marka hore waxaa gebgableyn jiray idaacadda ciidanka Israa'iil, waxaas miidiyooda hadli jiray. Hadda miidiyooda afka haystaa waa yaabayin. Xuutigiyaa marka hadda war ka bilaabay, waana muddooyinkan markii ugu horreysay Xuutiga weerar markuu dhacba hore ka hadla afhayeenkooda.
Afhayeenkooda habeenkii u imaan jiray, kuwaan galabkii ka hadli jireen sheekada. Marka waxaa leeyahay jug culus ayaa gaartay nimankii, saas ayay hadda warbixintu leedahay, inkastoo dhankooda weli aan laga helin wax warbixina. Qodobkaa waa ka gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbinayo waxa uu yahay Israa'iil ciidamo badan kuwii kaydka waxay ka heshay, kuwo kale waxay isugu geysay Gaza. Hareeraha Gaza dhan askaraa saas u dhooban. Waa 40,000 oo askari ayay kor u dhaafayaan. Dabaabaadkooday wataan, waxooda dhanay wataan, laakiin ma geli karaan Gaza. Wadnihii ma jiro, eber. Cabsi fara badanaa meesha taalla, waa la baqayaa. Sheekooyin la yaabla marka saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ka qoreen ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba markaa ku hormarno telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay 40,000 oo askari oo kuwa kaydkaa inay u diyaarsan yihiin gelidda magaalada Gaza, iyagoo hareeraha magaaladaas ku sugan ayaa la leeyahay. U fiirsada, 40,000 waxa waaye 40,000 oo askari. Xaggee weerarayaan? Qayb kooban oo marinka Gaza ka tirsan, xaafad la yidhaha Gaza iyo dhulkan. Waxay wataan dabaabaad, taangiyo, wax walba, diyaarado ay wataan, haddana way baqayaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey maxaa kaloo la qoray? Warbixin kaloo laga qoro yaab lahaan idin tusinayaa. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Israa'iil waxay isu geysay ciidankeeda militariga ah si ay ugu gogol xaaraan weerar ay ku qaadaan Gaza, laakiin waxay adeegsanayaan baabuurta qafilan ee askarta oo miinaysan, iyagoo ka baqaya qaraxyada waddooyinka ku xabaalan ee dagaalyahanka Xamaas ay dhigeen. Waa geli karaan baabuuray, waxay ka buuxinayaan walxaha qarxa, rumuudkii ay qaadanayaan, waddooyinkii ay marsiinayaan, way ku qarxinayaan si miinooyinka waddada ku jira iyo wixii aan qarxinayn ay leeyihin. Waa 40,000. Tiknolojiya casriya haystaan, diyaaraday haystaan, taangiyo miinabaar iyo wax kastay haystaan, haddana wiilashaa yaryarka ma usoo babac dhigi karaan awoodda Ilaahay ciyaalkaas yaryarkaa uu siiyey. Ka waran nimankaa mujaahidiinta ah oo halkaa ku jira? Falastiiniyiintu waxay leeyihin mujaahidiinteennu ma gabadaan. Nimankaasu marka niman dhaxaaya ma ah. Marka dadkaasu marka halkaasay ka dagaalamayaan, xaalka halkaasuu joogaa. Israa'iilna saasay geesaha u dhooban yihiin. Waa gelaynaa, waxaan ku dhigno waa qabsanaynaa. Haddana askari baabuuruu saaran yahay laguma aamini karo gudaha. Baabuurro rumuud lagu wado oo walxaha qarxa laga buuxiyaa waddooyinka la marsiinaa, lagu qarxinaa, si wixii loo beeray dhulka loo geliyay miino ah ay markaa u qarxaan. Marka sheekadaas, sheekooyinkaas waxay ahaayeen kuwo aada u xiiso badan runtii oo la yaab leh ahaayeen. Qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbaynaa Afghanistan oo warar cusub ay kasoo kordheen.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa Afghanistan. Waxaa la sheegayaa dhulgariir kale inuu ku dhuftay maanta. Ilaahayow u naxariiso intii dhimatay, inta dhaawacanna Ilaahay ha bogsiiyo.
U duceeya reer Afghanistan, musiibaa haysata. Maalin hore dhulgariirkii ku dhuftay 800 koray u dhaafeen, ilaa 1000 ay sii gaarayeen dadka dhintay. Dhaawaca iska dhaaf, 3000 iyo wax ka badan oo cagacagaynay. Hadda dhulgariir kalaa mar kale u celiyaa lagu leeyahy. Waa ka naxay wallahi. Marka Ilaahay dadkaa dhibaatada ha ka dulqaado. Aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay dhulgariir cusub oo cabirkiisu yahay 5.2 darajada lagu cabiro dhulgariirada ayaa wuxuu ku dhuftay Afghanistan ayuu ku dhuftaa la leeyahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dhulgariirkaas oo 5.2 darajadiisa halbeega lagu cabiro dhulgariirada ee layidhaahdo Richter ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhuftay magaalada la yidhaahdo Jalaalabaad oo ku taalla bariga Afghanistan maanta oo Talaado ah, 2 maalin kadib dhulgariirkii hore markii uu ku dhuftay gobolka la yidhaahdo Konar oo isna ku yaala bariga dalkaas. Haddaba hay-adaha ka shaqeeya dhinaca geologiga Maraykanka ayaa waxay sheegeen in darajada cabirka dhulgariirka ku dhuftay Afghanistan uu yahay 5.2 darajo, waxaana la sheegay 34 kilomitir dhanka waqooyi bari in uu markaa ka dhacay dhulgariirka magaalada la yidhaahdo Jalaalabaad, saacaddu markii ay ahayd galabnimadii 15-kii iyo 29 daqiiqo. Waa xilli galaba ayay ahayd waay. Marka galabta ayuu ku dhuftaa leeyahy. Marka khasaaraha iyo weli dhibaatada uu geystay lama sheegin, laakiin kii hore ilaa 1000 ayay dhimashadu cagacagaynaysay, 2 maalin ka hor uu ahaa kaas. Marka kuwana maanta ayuu dhacaa leeyaha kana. Marka Ilaahayo dadka intii dhimatay u naxariiso, intaa dhaawacanna Ilaahay badbaadiyo. Marka Afghanistan waa dad aada u fiican, waa dad muslimiin ah oo inta badan muslima, oo dad aad iyo aad markaa diinta ugu xiran, ahlu Qur'aan ah. Marka loo duceeyo reer Afghanistan. Marka barnaamijkaygii galabnimo, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakarkeena, aragtidiina waa muhiim. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.